Wasiirka hore wasaaradda umuuraha dibadda ee dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sababta uu ku doortay islamarkaana uu ku taageeray inuu dhiso murashaxa jagada madaxweyne xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Sababtuna waxa weye saddex hoggaan oo runtii qiimo leh oo reer Somaliland ayaa dee tartamaya. Ta lagu kala dooranaya waxa weeyaan leadership, waxa weeye hoggaannimo. Waxa weeyaan waxaan u arkaa in Muuse uu yahay ninka ka saari kara marxaladdan kale oo wixii aynu soo dhisannay hagi kara oo daadihin kara. Aniga waa wada saaxiibaday, laakiin hoggaan baan anigu aad iyo aad u garanaya. Ya inkastoo marmarka qaar aanu wax badan aan wax aanu isku hayn jiray, xaggee baa dariiqee baa la maraya iyo dariiqee baan la marayn, laakiin waa hoggaan aan garanayo oo la soo jirrabay oo gaamuray oo tala garoodhay haya oo koray oo wax wuxu bartay sida wax loo barto. Bini aadamku waa inuu koraa ya oo isaga oo nin yar ah ku galay hawsha qarannimo ku galay ya oo ilaa intaana soo shaqaynayay oo dalka joogay oo carruurtiisu ciidda dalka kula cunaysay carruurta kale ya marxalado badanna aanu isla soo marray. Waxaan isleeyahay oo aan ku qanacsanahay oo aan isku qanciyey markaan sidaa u eegay, wallaahi ninkaa wax u dhaamaa maanta dalka isku wadkiisa, hoggaankiisa, go'aan qaadashadiisa, cadaaladdiisa, ya cid u dhaantaa ma jirto, iyo qof aan DNA-giisa garanayo.
Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirka hore arrimaha dibadda ee dowladdii madaxweyne Riyaale, ayaa waxa uu dhinaca kale ka hadlay wadahadalladii u socday labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya siduu u arko.
Annagu wadahadalka maanaa diidanayn wakhtiga yagii, laakiin waxaanu lahayn waa inaannu hellaa cid dhexa oo ina kala saarto oo aan odhan soo murma idinku aqal madow gala oo soo murma oo muxuu ahaa dabeedna soo heshiiya. Wax lagu heshiin karaa ma jiraan anigu saan u arko, ilaa la helo cid dhexdhexaada oo arrinkan ka hadasha oo yidhaahda waar dee aynu u garnaqno oo aan dana gaara ka lahayn. Ayaan taa anigu ayaan qabaa. Dowladdana inay qiimayso anigu dee ma ogi, talada dee gacanta waa lagu hayaa, baarlamaanku waa ansixiyey in wada hadal la bilaabo. Marka in dib waxay loo qiimeeyo oo la yidhaahdo maxaa ka suuro galay, ma laf baynu toobin ku haynaa mise waxbaa jira. Taana waxa weeyaan dee wakhtigeedaynu eegi. Maanta waa maalin doorashaa lagu jiraa oo tii maanta ma taalo, laakiin hoggaanka cusub ee iman doonaa wuxuu samayn karaa, waayo dee wuu ku dhex jiraa, in la yidhaahdo halkee wax inoo marayaan oo la qiimeeyo.
Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa waxau ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraah ee dowladihii soo kala dambeeyey Allaha u naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, kaasi oo xilal badan oo wasiirnimo ah ka soo qabtay dowladahaasi kala dambeeyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.